Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo hore usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradaha ganacsiga iyo deegaanka Somaliland, kana mida golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ka hadlay sixir barar muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayey deegaanada bariga gobolka Sanaag iyo qodobo kale oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Sidaad la socotaan, haddaad su-aalaha haddaad weydiisan, waxaa ka mid ahaa xaaladaha inflationka ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan Puntland oo dhanba ka wada taagan, laakiin saameeyey gobolka Sanaag Bari. Waa xaalad taagan oo saamaysay, si weyn u saamaysay dadkii ganacsatada ah ee ka soo jeeday Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag Bari, iyo dadweynihii oo mudaharaado lixaadle ka sameeyey Badhan iyo meelo badan. Aadna cabashadu ilaa Ceelbu ha noqoto, Badhan ha noqoto, Xingalool ha noqoto, Yube ha noqoto, Carmale ha noqoto iyo meelaha kaleo dhanba ay aad u saamaysay Somaliland ilaa xuduudaheeda, taasoo ay keentay ama ay sababtay lacagta Puntland oo hoos u dhacday, oo aad moodaa inay hadda ay dee iyadu ay qaybaha ka mida Somaliland ay gobollada ka mida qaarkood ay isticmaali jireen. Marka waxaanu leenahay, markaanu aragnay dowladda ama aanu dib la isugu noqday wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo madaxweynaha dhammaantood, waxaa dadka loogu bushaaraynayaa inay insha Allahu muddada socoto dhow ay lacagta Somaliland oo istiqraarkeedu degan yahay oo aan inflation lahayn ay gaari doonto dhammaan goobahaas oo dhan. Runtiina laga furi doono bangiyada, bangi Somalilandna Baran ha noqoto, meelaha kalena branchyo yaryar oo dadka sariflayaasha tansiilaad lagu siin doono inay socoto lacagta Somaliland. Haddaba way ka socotaa, waad ogtihiin, Xingalool way ka socotaa, Yubbe way ka socotaa, Carmalo way ka socotaa, Baran qudhada way ka socotaa. Taa ayaanu jecelnahay maca dowladdu dhammaantood in ay gaadho meelaha si ayan dhibaato u gaadhin shacabka reer Somaliland ee gobolladaasa. Aad iyo aad baa dowladdu indhaha ugu haysaa. Qodobkaasna waa qodob la isla gartay wasiirka maaliyadda iyo dhammaan siyaasiyiinta iyada ka soo jeeda ee gobolka Sanaag in lacagta Somaliland la gaadhsiiyo meelaha inflationka ama ay dhibaatadu ka gaadhay oo dhibta ah, oo ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan lacagta Somaliland. Waa lacag degan, doolarku xitaa fixed weeye, waxa weye 8000 baa, waxa weye wax inflation keenaya maaha. Marka way fududahay. Marka waa inay isticmaalaan, waa inay sariflayaashu isticmaalaan, waa in meelaha ganacsatadu isticmaalaan oo ay qaataan lacagta. Sidaas ayaanu iyagana u sheegayna. Situationka ah ama jaraa'idku ay qorayaan ee ah Ruushka oo yidhi Soomaaliya iyo Somaliland waa inay midowdaa oo wadahadaladii dib u furmaa. Mar walba Somaliland horta dee iyadu wadahadalladu waa wax furmaaya. Mar walbana Somaliland diyaar bay u tahay inay qadiyadeeda beesha caalamkana horey u geysay, haddana way geynaysaa. Marka hadallada anigu hadda ka soo baxaya jaraa'idku qoraya, waxaan u arkaa hadalladii waaweyn oo aan saas u sii kolay qolada Ruushka waxaa isugu kaaya dambaysay waagii qaxootiga ay ka rarayeen gobollada waqooyi. Waxaan malaya intii ka dambaysay dee iyagu wax badan inay kala socon iyaga qudhoodu xaaladda situationka Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan ee ka madax bannaan Soomaaliya. Laakiin wada hadalladu waa wax socon kara haddii uu ka qayb qaadanayo Ruushku oo qadiyadda Somaliland waa qadiyadda British Somaliland, waa gobol awalba ku darsaday Somaliland, waa dowlad ku darsatay dee dowladda koonfureed ee Soomaaliya. Taasina waxa weeye dee wax weyn oo muhiima ma aha. Qofku waa odhan karaa, waa laga yaabaa inuu yidhi dee Midowga Soviet, laakiin diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya hawshaas aad bay indhaha ugu haysaa, waana wax laga dhaadhicinaya. Uu og yahay isaguba hadda inay Somaliland madax bannaan tahay oo ay ka madax bannaan tahay dee Soomaaliya oo ay la soo noqotay 91-kii, waa og yahay. Laakiin isagu waxaa laga yaabaa ase diblomaasiyad inuu leeyahay wadahadalkaas soo noqdo. Wadahadalka Somaliland ma diidana, waa garnaqsanaysaa, miis walbana waa tegaysaa. Cid alle ciddii Ruushkana ha noqotee, cid alle ciddii dhexdhexaadaysa beesha caalamkaana dee diyaar bay u tahay, awalba diyaar bay u ahayd markii horeba. Siyaasadaha hadda caalamka soconaya dee iyo dabaylahaasi marba hadba way iska yimaadaan. Somaliland waxay iyadu mar walba caan ku tahay inay iyadu aanay arrimaha daakhiliga ah ee dowladaha jaarkaaba ha noqoto iyo dowladaha caalamka iyadu ma farageliso. Siyaasaddeedu mar walba waxa weeye siyaasad wanaag la jecel cid walba oo aan faragelinayn ama aan rabin wax faragelinayn inay ku samayso, ama cadam tadakhul baa la yidhahdaa, ama aan ay faragelin toosa cidna kuma samayso. Nin walba waa soo dhaweysaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.